Ururka cusub ee haweenka badbaadada reer miyiga ee degmada Jilyaale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaantani lagaga dhawaaqay magaalada tani Jidda ayaa xalay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto horumarinta dalka iyo aqoonsiga ay ka kasbanayso caalamka ku qabtay xaafadda Bawaadi, magaalada Tanjidda, dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay haween aad u fara badan oo ka soo jeeda degmada Jilyaale iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Guddoomiyaha ururka haweenka badbaadada reer miyiga ee degmadaasi, Mako Cabdi Cilmi, oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa tibaaxday in yegleelidda ururkani ay tahay mid si rasmi ah ugu tarjumaysa sidii loogu howlgeli lahaa horumarinta mashaariicda waxtarka u leh nolosha reer miyiga ee degmadaasi iyo sidii haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga ee ka soo jeeda degmadaasi ay hormuud uga noqon lahaayeen qorshaha iyo barnaamijyada loogu talagalay badbaadada reer miyiga. Guddoomiyaha ayaa intaa ku dartay in ururka si buuxda u taageerayo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku horumarinayso dalka iyo sida caalamku u soo dhoweeyeen.
Waxaan mahad gooni u celinayaa gabdhihii isku soo dabaridi ka shaqaynayay waqti badan, danahoodii u huray. Ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Saacid. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Master Jawaari. Shabeellada Dhexe waxaan tihiin gabigiin waa idiin wada arkaa gabdhihii degmada Jilyaala, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waan idin dareensanahay inaad xanuun leedihiin, waan idin dareensanahay gabdha waddankoodii inay u halgama ka go'an. Shacabkii waa annaga, ma naga go'an tahay waddankeena hi ho inaan kaga istaagno? Waynoo ballan jameecada Jilyaala iyo Shabeellada Dhexe iyo gobol walba iyo badbaadada qaranka gabdhihii Soomaaliyeed ooda haddaan nahay.
Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa dadkii ka soo qayb galay waxaa wejiyadooda laga dheehanaya dareen farxadeed. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.